Xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa iyagu kala diray shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee komishanka doorashooyinka diiwaangelinta ka qaban doona deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana hawshani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sare ee guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, wasiiro ka tirsan Somaliland, maamulka jaamacadda Camuud iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee iyagu howlwadeennada guddiga komishanka ee gobolka Awdal. Waxaa iyagu halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga komishanka.
Markaa isdiiwaan geliya, ciidankii baa idiin diyaara, shaqaalihii baa idiin diyaara, goobihii baa idiin diyaara. Idinka waxaa laidinka rabaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, in ay meelaha loogu talagalay isdiiwaangelinta tagaan, si nabadgelyo ah hawshooda usoo gutaan. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada kala duwan ee reer Awdal in dhalinyarada aanu u soo dirnay deegaanadooda inay soo dhoweeyaan, inay aabba iyo hooyo u noqdaan, maadaamay ka soo fog yihiin meelihii ay ka soo jeedeen ama qoysaskoogu ahaa.
Ilaa 154 goobood ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal. Waxaynu maanta markaa ku jirnaa iminka gabagaba kusii jirtay degmada Baki. Waxaa hore inooga baxay Saylac iyo Lughaye ayaa inaga baxay. Markaynu ka reebno gudaha magaalada Borame oo 27 goobood, waxaa inoo hadhan waxay noqonayaan ilaa afartameeyo goobood ayaa imika hadhay. Waa maalintii ka horreysay inugu talagalnay diiwaangelintu inay ka qabsoonto. Waxaa halkan iyaguna inagula sugan axsaabtii qaranka ee heer qaran ka yimi si iyaguna ay ugu kuur galaan howlaha. Waxaa isaguna inoogu sugan ciidamadii qaranka, ha noqoto military iyo ha noqoto boolisba, iyo madaxdoodii kala duwanayd oo ilaa saaka 4tii habeennimo nala joogay. Sidoo kale waxaa jirtay laba goobood oo roobabka jira daraaddeed aanu shalayba sii dirnay, innagoo ka baqanayna in ay wuxuu dhici karaan. Alxamdulilah, kuwaasi labadaa gooboodna way inoo gaadheen, laba gooboodoo Lughayaa bay ahaayeen. Gaadiidka inooga howlgelaya waa ilaa 300 oo gaadiida. Shaqaaluhu ciidamada inooga howlgelaya waa ilaa 500 kor bay u dhaafeen marka heeganka iyo kuwaa laga reebo. Waxaynu haynaa shaqaale ilaa iyo 300 iyo siyaado ah marka laga reebo qolada reserve-ka ah. Waxaa inoo jooga xarunta komishanka doorashooyinka howlwadeenadoodii kala duwanaa, ha noqoto qoladii IT-da, voter registrationka, qolooyinka hay-ad, qaybta shaqaalaha, qaybta logisticska, qaybta warehouseka, qaybta wacyigelinta iyo commissionkii doorashooyinka iyo securityga, intiiba iyaguna way meesha way ku sugan yihin.
Jaamacadda Camuud ardayda ka bax ku jirta iyo kuwa jaamacadaha kale ka yimiba si isku mid aan ula hadlayaa runtii. Annaga xagga jaamacadda noo ardayda iyadii un baa wada tihiin. Markaan halkaan aad joogtaan, annagaa jaamacadihii kale ka wakiila. Waxaan wixii alla waxaan idinla qaban karro waad ogtihiin oo halkan aad ku soo degteen.
Waar maantay taagan tahay reer Awdalow, wixii aa ku xisaabtami leedeen waa kaadhkaa, wixii aa ku goosataan baana leediin. Dardaarankaygu waxa weeye ha la qaato kaadhkaa, ha la qaato diiwaangelinta.
Taasna waxaanu bulshada ugu sheegaynaa waxa weeye inaan muddada 4ta cisho ah oo ah 4 cisho oo muhima oo qofku uu haysto fursad, qofkii aan 2016kii da'diisu gaadhsiin inuu kaarka qaato ama qofkii duruufo kale ay ku yimaadeen inaan qaadan, inuu afartaa cisho ka faa'iidaysto.
Saami qaybsaan ka sheekayno dee saami qaybsi wax bilaash caalamka ma jiree. Taa iminka aad galayso ee diiwaangelintaadaas yaa saami qaybsi ku ah.
Diiwaangelintii oo berri bilaabmaysa, ka bilaabmaysa gobolka Awdal, amba bixintii meelaha fogfog ilaa xadka Jabuuti, ilaa Saylac, ilaa Lagu Haya, dadkii u ambabaxaya ka shaqaynaya. Waa hawl aada runtii u baaxad weyn, aad iyo aadna aanu runtii ugu mahadinayno commissionka iyo maamulka jaamacadda, maamulka gobolka.
Gobolkay muhiim u tahay, Somaliland bay muhiim u tahay, ummadda gobolka ku nool bay muhiim u tahay. Marka baaqaan u diraynay waxa weeyaan dadku inay afartaa cisho ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wada shaqayn baa commission naga dhaxaysa. Ilaa halka commissionka aan shaqadan wada marayna maanta waxay u socotaa very si smooth oo aad iyo aad u fiican oo farxad leh. Waana ku rajaynaya sidaa in khayr inagu dhacdo, dalkiiyo dalkana nabadgelyaan u rajaynaya. Gobolka Awdana waxaan leeyahay, cabashadiina aad caban jirteen, sidaa wasiirka iyo guddoomiye gobolku sheegay, yaanay gacantiinu idin habran.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.